Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan bal wax yar yara qaraaxaysano, marna aan u hadalno si yacni dhalinyarnimo ay ku jirto. Yaa lii arkin muuqaalka intuu socdo inaan qof dulminayo mise qof aan xumeynayo. Waa hagaag. Horto saad arkaysaan muuqaalkan aad u jeedaan, waa ninkii Cabdifataax Miss Unsi, ninkii ay kala tageen. Anu garan maayo, mar walbo markaan muuqaal walbo soo qaadanayo waxaan u dhaho Miss Unsi, yani waxay meesha ugu jirto. Midda kale, Miss Unsi ninkeeda sababta loo dhaho mar walbo aniga laftirkeeda qudhayda aan waxaan usoo qaato yaan garan waayo. Intaa markaan kaftan kaga soo tagno, Cabdifataax waxaan la yaabana waxay tahay, Cabdifataax muuqaalkana maanta la wareejinayaan arkay oo laleeyahay Cabdifataax yani waxaa weeye gabar kaluu helay, xaas kaluu helay, waxyaala noocaas oo kale ah. Cabdifataax xaaska kale uu helay mise gabadhan haddeertaan uu jiliinka la sameynayo, haddiiba gabar maanta ay dhacday in loo diido oo la dhaho gebi ahaanba yani waxaa weeye intaad caafimaadayso xaaskaaga xitaa waxaa weeye ku ag joogi maysa la dhahay, xaaskiisii ubadka u weysay laga diray, oo waxaa weeye xitaa inay kala tageen sida hadda loo badinayo in badan la sheegayo ee meelaha ugu badan haddeertaan la marinayo ay tahay, weliba xitaa iyada afkeeda ka qalib masuus ay tiri garoob baan nahay. Cabdifataax goormuu gaaray waqti aan baleer la kaftanne, goormuu gaaray waqti maanta intuu xaas gabar kale uu yacni waxaa weeye waqti uu intuu meel la soo istaago uu jiliin la sameeyo, goormuu gaarayse waqti maanta yani waxaa weeye gabar uu isdhoobal kaalay waqtigaagii ee dhalinyaronimadaadii, maadaama inkastoo laakiin caafimaad qabo uusan ahayn dhalinyaronimada inta ugu badneed, balkaalay yani waxaa weeye hablaha ku dawlum waqti uu dhaho goormuu gaaray? Mideeda kale, soo ninkan duuban aana caafimaadin, xiniyaha jugta arta ka gaartay, ee weliba dhakhtarka markuu u tegay lagu yiri war xiniyaha jugta kaa gaartay, ee weliba sida inta badan la sheegaya xaaskiisa inay ka gaarsiisa la sheegay, iyo gacanta uu ka jaban yahay la yiri xiniyaha jug halisa kaaga taalo, yani waxaa weye kolley qalin xitaa laguma sameyn inta badan si hadda la sheegay gacanta baa qalin lagu sameeyey, laakiin xiniyaha waqti kale loo dibdhigay gacanta markay caafimaad uma kolley umalay inuu yahay. Goormuu gaaray Cabdifataax xeer intuu haddana mar kale intuu qooqo weliba haddana naa kale uu doonto? Mideeda labaad, gabadha Miss Unsi ahayd waxaan arkaya muuqaaladan in lagu taageerinayo Miss Unsi ninkii gabar kale u helay, waxyaala noocaas kale in la lahaa. Miss Unsi gabar kale Cabdifataax hadduu helay, haddii kale waxba kama gelin, waayo laba qof oo nolosha wadaagay, mar wax soo wada wadaagay, mar un yani waxaa weye nolosha soo wada dhahay, yani waxaa weye maasha Allah maanta xilligii ugu wacneedaan wada joogan dad wada dhahay ayay horta ahaayeen. Intaa markaa kaga soo tagno, gabadhan waxay ahayd malxiisadda Miss Unsi bay ahayd. Gabadha malxiisadda markii Miss Unsi Cabdifataax isguursanayeen, waxaa jirtaa soomaha gabar gabdhaha uu wehel yeesho oo yani waxaa weeye malxiisad loo yaqaano, Soomaali saa u naqaan anaga. Gabadhan waxay ahayd gabadhii malxiisad u ahayd Cabdifataax, maadaama ay group dhaanta ka wadi jireen Miss Unsi, yani waxaa weye gabadhan iyo Cabdifataax intaba ay group dhaanta ku wadi jireen, dad yani is yaqaano, isla dhalinyaro ay ahaayeen, laakiin labadan ay is doorteen qofka markaas yani waxaa weye kolley markaasi reerka saddexeeyo oo ku dhex jiro ayada ay aheedoo saddexeeyo, yani si kale kama wadee, marka ayada waqtigaas malxiisad bay gabadha u ahayd. Ha u ahaata maxumo gabadhii inay cadowga ay ka jibiso Miss Unsi ay usoo wadata hablaha kale iyo dadka kale, yani waxaa weye inay dhahdo waxaan ku saaxiibtayaan ku faana ay dhahdo, yani gabadhaana maanta aniga aan anaa garabkeeda ah, waxyaala noocaas oo kale ah inay dhahdo dadka ugu faantay loogu tala, yani waxaa weye usoo wadatay, ayaa intay soo oroday ayay macnaha ninkeedii isku qabatay. Kaaga darane caraatan ayaa macnaha hawada la isku marinaya. Cabdifataax raganimadii iyo isagiina isagoo gabay, yani waxaa weye shakhsiyaddii maanta inuu xaaskiis tixgelin la rabay, gabadha dhankeedu kasoo joostay. Islaamku waa aragteen amale qoraallo waxaa ka socda waali ah oo la isku adeegsanayo madaafiic ah. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa horta inaan dhaho Miss Unsi horta gabadhaas waa walaasheen, way tagtay, gabar ma aha maanta ayadii Cabdifataax wada joogaan, gabar ayadii Cabdifataax nolosha wadaageen, mar un yani waxaa weye soo wada qaateen waqti, mar un yani waxaa weye jawi soo wada qaateen lamaane, haddeertaana aan si ku kala tegino laba qof oo yani waxaa weye aanan kala dheeraan karin, inkastoo ubad uu ka dhexeeyo ma kala dheeraan karaan. Haddaba marka waxaa idin leeyahay horta Cabdifataax ha laga dhaafo waxyaalahan uu baraha bulshada soo dhigaya, gabadhan miskiinta lagu taageeranayo ha laga dhaafo. Taa waxaan leeyahay dadyowa gabadhan weli qalbiga ka bugtaa. Miss Unsi intaan aragnay weli qalbiga ka bugtaa, waayo waxaan arkay muuqaalada ugu badan Miss Unsi haddeertaan oo yani waxaa weeye Dadka qaar ay soo bandhigayaan oo ayaga laftiga live-afka looga duubo, waxay yacni muujinayaan Miss Unsi inay xitaa heeray gaartay intay is celin weyso inay muuqaal ay tiraahdo xagtin yaroo yani waxaa weye aan ku gaarsiiyey oo shalay 10 safar macnaha waxaa weye aniga la ii kaa geliyey, miyaa adiga maanta iiga tegeysaa? Heerkaasay gaartay oo yacni intii afka ceshan weyso ay tiraahdo, haye Cabdifataaxow, maxay kaa gaartay in maanta asaa artay ila dhaqanto. Cabdifataaxna without reason inuu dhaho waalidkeygii ayaa ku nacay, waalidkii darteedna yani waxaa waad u tegeysaa. Su-aal baa marka isweydiina, marka su-aal baan rabaa inaan isweydiino gabi ahaan. Marka Miss Unsi Cabdifataax waa kala tageen, waa laba qof oo kala dhammaadeen oo weliba yani waxaa weeye pathways kala qaadeen weye. Miss Unsi haddii maanta Cabdifataax shalay ay jecleed, weliba si walba ay u jecleed, ay xitaa u marinaysa hawada ay lehed, war yacni furitaanka ha ku degdegin, war yacni yaan kula tegi, yaan ku kala tegin, hanqariifyo yaroo xaaskaaga ay ku gaarsiiyaan ku kala tegin ay tiri, kumaysan qaldaneen. Waayo waxaa jirto qaacidooyin dhahayaan carab iyo ilkaba horta waa isqoomaane, yani bini aadan inay isqoomi waayaan waa waxaan la horeyn. Dad waa isqoomaan, waa isdagaalaan, dad yani waxaa weeye waa dadkii intii isku imaadaan nolosha yani waxaa weye ku kala tago, isku intay isku fahmi waayaan. Laakiin nolosha markay public noqoto way hallawdaa, markay public noqoto nolosha waa ay hallawdaa, noocanayna noqotaa, wejigan ayay yeelataa. Haddaba marka horta waxaan idin leeyahay gabadhan horta Cabdifataax ay kala tageen ee Miss Unsi ah, horta waxaan idin leeyahay gabadhan waa gabar miskiin ah, waa gabar qalbiga deertaan waxaa weye aan ka dareemi karno inay ku jirto yani waxaa waqti depression xitaa yani heeray ku sugan tahay inay joogto. Heerka maanta Muqdisho wax ka riday ma isweydiin kartiin horta? Muqdisho wax ka riday weli ma isweydiiseen? Waa maya. Waayo Muqdisho wax ka riday waxay ahayd gabadhan inay ka fogaato carqaladaynta nolosheeda dadka qaar ay ku wadaan, dadka Cabdifataax la dhashay kureerka ah, dadka ayada qaarkeed kureerkaa su-aalo weydiinayaan, aninka maxaa u dishay, waxyaala noocaas kala weydiinaya. Waxay u carartay waxay ahayd in bal ay heshay nafis. Nafiskii weli waa loo diidan yahay. Cabdifataax horta muusan sameynin nin rag ah maanta kulley yani waxaa weeye waddo uu ku dhaqaaqo. Anuu maanta dee xaggayga ahaan lahayd gabar aan public isa imaanay oo weliba xaaskayga ah, weliba haddana aan kala tagnay, yani xaaskayga aysan ahayn laakiin aan kala tagnay, xaaskayga hore ahayd, horta intaan soo istaago nolol aan ogaa tii shalay waddadaan maray aan ogaa nolol public ah tay shalay ugu dhigtay inaan weliba aan astaamaheeda gacantii aan ka jabnaa weli aan wata aan u jeedo oo xinihii heer la tiray aan gaaray, horta public dambe ma soo bandhigeen, public dambe ma soo bandhigeen. Intaa horta waxaan leeyahay Cabdifataax iyo Miss Unsi iyo gabadhan kale ku dhex jirto ayaa horta intaan leeyahay. Cabdifataax waa yeelkii, isagii waa yeelkadii. Hadduu leeyahay nolosheeda public baan ku rabaa, public baan kusoo bandhigay, hadduu leeyahay waa yeelkadii, annaga waxba nagama gelin. Laakiin waxaan sheegayaa waxay tahay Cabdifataax iyo Mrs Unsi waa ay kala tageen, way kala dhammaadeen. Yani waa laba qof maanta yani waxaa weeye bari iyo mashriq iyo yani waxaa weye maqrib kala joogaan wey. Sabab laiskugu keeno laiskugu soo qabtana kulle anu ma aqaano, sabab laiskugu soo qabto kulle adinkaa iga yaqaano. Marka waxaa idin leeyahay labadan shaqsi ha la kala qaado. Miss Unsi weli wataa daciif iyo macnaha waxay dareemaysaa mugdi oo qalbiyan ah, qof wax jeclaaday haddana wuxuu jeclaaday waayey ayay horta noqotay. Middaa markaan kasoo tagno, Cabdifataax wuxuu garan waaya raganimadii ahayd war shalaa public yani ku fashilmatay, public dambe hasku qaadanin oo tala ah ayuu ku fashilmay. Mid kale Cabdifitaax reerkooda mid baan leeyahay, wiilkiina shalay qofka saa u dilay oo weli waxaa arta gaarsiiy xaaskiisa ahayd qof yani waxaa weye inay public ee lasoo fadhiistaan ee weliba yani noqdaan shaksi lamaano public laga wada og yahay ay noqdaan, adinka horta waad kula ogolaadeen. Dhibaatada arta waxay kusoo gaarto waxay ahayd publicnimada ay yihiin unbay xitaa heer inay kala tagaan waxyaalaha keenay publicnimadu baa kamid ahayd. Marka waxaa idin leeyahay wiilkiinii asagoo gacan jaban, xiniye laga hayo, dhibaatada arta ku sugan, inuu haddeertan yani waxaa weye wadooyinkii isagoo yani waxaa weye gabar waldaamiya waddada lasoo istaago, kolley berrina waad ka furi doontaane. Tala yani waxaa weye intay yani waxaa weye ay joogto, waxay dhahan geesalo aad kuleelkaa lagu gubaaye, intay yani waxaa weye talada ay yani waxaa weye ay kulushahay inaad wax u sheegtaan sooma garataan. Intana muuqaal kusoo yani waxaa weye afmeeraya muuqaalada xigo intaan kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas nabadgelyo.